Soomka fawaa'idkiisa kuwaasaa ka mida. Fawaa'id sixiya iyaguna jira oo xagga caafimaadka ah, oo hadda xataa gaaladaba ha ahaadee ummadaha diraaseeyey waxay sheegaan soomku faa'iidooyinku leeyahy. Oo markuu qofku 8 saacadood cunnada iska daayanu 8 saacadood waxba cunin ayaa la yidhaha soomku wuu bilaabmay. Soomkiisu 8 saacadood markaan waxba cunin buu bilaabmaa wixii ka dambeeya. Marka hadduu qofkii soomo, waxyaabaha faa'iidooyinka jidhkiisa uu ka helaya waxaa ka mid ah ayay leeyihiin waa yusiilu sumuum, sunta ku jirta beerka, keliyaha iyo xubnahoo dhan Ilaahay baa kaga nadiifiya, liannahu yaxriqu duhuun, wax alla waxa xaydha iyo subagaabuu gubaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida waa yacmal calaa raaxati aljihaazi alhadmiy, dheefshiidka ayuu raaxada ka caawiyaa. Ilan dadku wuxuunbay liqliqayaanoo way wadaanoo meeshiiba way nasin lahay, ilkiina ma nasanayaan, calooshiina ma nasanayso, ku guruun. Waliba qofku markaanu iimaan lahayn 7 mindhicir buu wax ku cunayaa, mar qura istaagi maaya. Haddaad iminka gaal raacdo ama u fiirsato, 10 wajbadood buu leeyahy oo kala dambeeyo cunaya un. Marka meeshiisii yarayda qallaadadii way xiiqdo, way ilka beelaysa. Marka iyagaaba qiray inuu jihaaskan la yidhaahdo hadmiga dheefshiidku raaxo helayo. Iltihaabaadka waxaa la yidhaha ama infectionka noocyadiisa iyo xubno xanuunka iyo waxyaabuu Ilaahay ku daweeye wey. Waxyaabuhu ka saacida qofka waxaa ka mid a khafdu mustawa sukari fi dam, asukar fi dam, sonkorta dhiigga ayuu dhimaa, dhiigkarka ayuu ka dejiyaa, waayo xididadii uu marayay waxaan la yidhaahdo shaygan dhiiggu uu marayay, marka subagii iyo xaydhii ay ka yaraato, wareeggii dhiiggaa toos noqonaya. Dhiigkarkiina wuxuu ka imanaya dee xididadii oo xidhma. Marka halkaasuu faa'iidada ka helaya. Qofkiina markuu gaajooday, cunnadii calooshiisii ka dhammaato, baruurtiibuu dib u cunayaa iyo shuxuumtii iyo duhuuntii. Halkaasuu caafimaadka ka imanaya. Waxyaabuu qofka ka caawiya waxaa ka mida waa likhasaarati alwasn. Cudurrada waxaa ka mida caalamku hadda aad uga qayliyey culayska iyo miisaanka iyo shilayska ama cuurnaanta, calool iyo keliya iyo bari meel kasta ha kaa saarnaata, kaasoo iminka lacago aad u badanba lagu bixiyo qalliinkiisa. Qof miyaad aragtay weli laga xoodhinaya baruurta oo la leeyahay intaasoo kiilo, 20 kiilooba laga jaro baruura? Camaliyaatu tajmiil waxyaabaa u qaalisan wey. Markuu soomka qofku badiyo badiyo, waa ka aynu sheegno dee jidhkii isagiibaa markuu baahday baruurtii dib u cunayee, wasnigii wuu ka dhacayaa, wuu fududaanayaa. Soomku waxyaabaha uu faa'iideeyo waxaa ka mida jihaaskan manaaciga la ydhaahdo ama difaaca jidhka oo aad u muhiima, oo ka Ilaahay cudurrada uu ku ilaaliye ah. Askarta jidhku way xoogaysanaysaa leannu tababar bay helaysa. Waa kuwan culimmada suluukiyaadka ka hadlaya waxay dhahaan alriyaada ruuxiya, tababarka jidhka waxaa la mid ah tababarka ruuxda. Marka tababarka ruuxdu waxa weeye waxyaabaha lagu helo waxaa ka mida ee quwaddiisu ay kor ugu kacdo ruuxiga ahay qofka soomkaa ka mida, jihaaskiisa manaacigaa kor u kacaya, markaa difaaciisi wuu badanayaa qofka. Siyaamku ama soomku waxyaabuhu daweeye waxaa ka mida wuxuu noqdaa yusaacid cala ataqallub calaa mushkilaati alidmaan. Dadkan wax cuncuna ama wax cabcaba, waxaan had iyo jeer lagu sillanaado iyo balwadaha iyo waxyaabuu Ilaahay kaga daweeye wey. Marka haddaad jaadkii iyo sigaarkiiyo waxaa cunaysay oo Rabadaan ay soo gashay iska daysay, musaacid baad heshay, dhakhtar la yidhaahdo Rabadaan baad hesho kaa saaciday. Marka ciidda kadib ha ku noqonin yaad calafgo'ina.